Nambarka tirada badan oo ogtihiin oo waxbarasho la'aan dibadda uga jooga iskuullada. Dadaaladaas xukuumaddu waxay ku bilowday ugu horreyntiiba sidii loo heli lahaa macalimiin tayo leh oo runtii waxbarashada door weyn ka qaata. Hadafkaasna waxaa ku mahadsan dhammaan xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaalida runtii aada u taageeray. Haddaanu nahay bahda waxbarashadana, waxaanu aragnaa inay tahay mid waqtigeedii timid. Waxaan saas u leeyahay waxa weeye, waxaa si lamida barbar socday hawshaas oo qeyb ka ahayd designing-kii iyo plan-kii macalimiintaasi lagu qarameeyey kordhin iskuullada dowladda ay maamusho waxbarashada asaasiga ah, kuwaasoo barnaamijkan hadda aanu ka hadlayno oo anigu aan hadda wasaaradda waxbarashada uga wakiilka ahay ay ugu talagashay in number iskuullo ilaa iyo 1000 fasal ah ay ka hirgeliso dhammaan state-yada ama maamul goboleedyada uu ka kooban yahay federaalku. Waxaa iyadana barbar socda 400 oo iskuul oo iyaguna loo sameyn doono dayactir, oo sida aad la socotaanba burbur baahsan ayaa wuxuu gaaray iskuuladii qaranka ee ku yaallay magaalooyinka waaweyn oo dhan, kuwaasoo u baahday in micnaha loo helo dayactir si ay dib ugu howlgalaan. Hawshaas iyada ah hal hadaf ayaa ka dambeeya runtii, oo waxaa weeye in la helo maskax caafimaad qabta, waxbarashaduna ay u noqoto waxa lagu duulayo oo wadankan horumarkiisa markii laga hadlayo. Marka waxaa wasiirka waxbarashada, mudane wasiir Faarax Cabdiqaadir, oo runtii sanadii u dambeeyey intii uu joogay wasaaradda uu culays saaray sidii arrimahaas ayaga looga miro dhalin lahaa, iyadoo aan la kaashanayno dhammaan saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda oo runtii door weyn ka qaadatay hirgelinta barnaamijkaas isaga ah. Sida arkaysa, marka hadda waxaa bilowday oo intii muddo aba aan ku jirnay diyaargarowgii sidii aanu ku heli lahayn dhismayaashaas. Dhismayaashaasi markaan si kooban uga hadlo, marka laga reebo 1400 oo fasal oo aan sheegay oo kusoo kordhi doona systemka waxbarashada dowliga ah, waxaa barbar socda iyaduna tayeynta loo sameynayay waxbarashada guud ahaan, oo dabcan waxaa loo baahan yahay in la helo dugsiyadii tababarka macalimiinta oo state walba uu heli doono xarun tababar macalimiin oo si casriga loo design gareeyey, haddana waqtigii dhismaha la taagan yahay oo la bilaabayo designing-kii iyo engineering-kii iyo waxyaabihii loo baahnaayo dhan oo procedure-kaas lagu gaari lahaana ay soo gabagaboobeen. Si lamida waxaa iyaguna kaalin mug leh ay iska saartay xukuumaddu sidii ay u tayeyn lahayd ama ugu dhiirigelin lahayd gabdhaha waxbarashada asaasiga ah. Sidaasaa ay ku timid marka in 20 iskuul oo girls environmental ahaana friendly ah, marka laga eegayo dhinaca kalena gabdhaha u khaasa ayaa la dhisaya. 20-ka iskuul waxaa loo qaybiyey dhammaan state-yada oo min saddex iskuul loo cayimay, shanna waxaa loo qorsheeyey in laga hirgeliyo gobolka Banaadir. Afar ka mid ah waxaa weye waxaa hadda lagu jiraa procurement processkii, waxaana dhowaan dabcan la qaadan doonaa kambaniyadii dhisi lahaa, oo markaa kadibna ay noqonayso bilaha soo socda in ay diyaar ku noqdaan. Hadafkaygu marka waxaa weeye dhammaan dhismayaashaas aan ka hadalnay, haddii ay noqon lahaayeen 1400 oo fasal iyo haddii ay noqon lahaayeen dugsiyada tababarka macalimiinta oo state-yada o dhan laga sameyn doono iyo 20-kan iskuul ee gabdhaha sida khaaska ah loogu talagalayba, in ay ku diyaar ku noqdaan muddadan hadda naga xigta inta sana dugsiyeedka cusub aan ka gaari doono, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Si markaas laba ujeeda ayaa halkaa ka imaanaysa. Mid waxaa weeye in number ahaan ardaydii banaanka joogtay, saa hore u sheegay, ay helaan adeegii asaasiga ahaa ee waxbarashada oo free ah, iyo numberka labaad oo ah tayeyntii iyaduna tababaradii joogtada ahaa oo la siinayay macalimiinta oo haddaba qaar socdaan iyo sida ay ayaguna kusii socon lahaayeen. Halkaa marka waxaa la heli doonaa si kooban ardaydii iyo macalimiintii iyo servicekii kale oo loo baahnaa oo ah dhinaca tababaradii shaqaalaha ka shaqeynayay wasaaradaha waxbarashada. Hilmaan hadal kuma jira, waxaa qeyb ka ah dhismayaashan aan ka hadalnay xarumo wasaarado waxbarasho oo horena aan uga hirgelinay dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada gobolka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Jubbalandna hadda in loo sameynayo, Hirshabeellena already uu processkii lagu dhisi lahaa dhismahaas uu hadda bilaabmi doono. Si lamida waxaa xusid mudan barnaamijkan inuu yahay barnaamij ballaaran oo daboolaya dhammaan amaba ay xubno ka yihiin dowlad goboleedyada waddanku ka kooban yahay oo dhan, oo aan midna ka maqnayn.